Waa ogahay eedada waxay ka wadaa, waa ogahay eedo ma leeyahay waxay ka wadaa, waa ogahay maano. So ani waxaa ugu jawaab eedooyin badan oo leeyahay, eedooyin badan, yani kuwa aabihiis la dhashtay noqonayaan. Su-aal fiican meeshaas ma ka heli karaa maho? Wiilkaaga eeda arxanlay ma leeyahay kulaa? Su-aasha jawaab male. Warwada ani idinka way caawo ku socda. Wiilkaaga meeqo eedoo leeyahay? Wiilkayga laba eedoo leeyahay.
Way badan yihiin dadka.
Maya, labo leeyahay.
Way badan yihiin wallaahi. Maya, waxaan rabaa waa kusii wadwadaa.
Ah. Wiilkayga laba eedoo leeyahay. Ninkaada ex ma leeyahay? Ninkayga su-aal aa iga weydiinaysiin aan ka jawaabayo asiga qoseyso ma jirto. Ani weydii, waa idin jawaaba. Saara hadda ee. Ninkaaga imise sodoh buu leeyahay? Asaan weydiinaa kole an dhinaceyga sodoh ma ka lahan. Saane habaryaashay, ninkii sodoh mu ahno, yani sodoh badan oo leeyahay. Haa, ninkaaga meeqa sodoh oo leeyahay? Ani waa ogyihin maan hooyadeena dhimatay. Haa, ina ey waa ii kale, anaa dhalay ii anaa hoodood, eyga hoodood ani waay. Ninkeyga yes, wuxuu leeyahay shan sodoh oo hooyadee la dhashteen. Hooyadee walaalaheed dhan sodoh u yihiin maano. Soo shan sodoh fiirsaane, aabbahe walaalihiisana sodoh may u yihiin? Ee familka dhanba ninkeyga sodoh u wada yihiine wallahi. Okay, waxuu qabaa sideed. Ninkeyga sideed sodoh oo qabaa, shan hooyadee la dhashteen, saddexna aabbahe la dhashteen. Wallahi ma kare ceeriin ceeriinkii gees geeska ma ka baxay? Hala xabay tusibo. Ninkaaga habeen dhaaf moo soo dhaxaa? Maya, bilooshin dhaaf, bilooshin dhaaf oo soo dhaxaa, habeen dhaaf ma soo dhaxo. Ninkaaga habeen dhaaf ma soo dhaxaa kulaa? Ila naageer waa inay ogaadaan maano. Habeen dhaaf ma soo dhaxaa, bilooshin dhaaf oo soo dhaxaa.
Ma iska bax marka haddii ay si fiican ku sheekaysiin.
Saa sheeg, waa sheekeysanayna ani ig foodo waa isku ognahay kuwan iyo anigu isfoodarana qasab waaye. Saanay waxaan karsiimaa oo dhiman.
Wallahi bismillah.
Wallahi sida loogu talgalay muu carfooy waxaa oo dhiman, waxaa dhiman.
Kaas wax u dhow.
Ma dejinay man kare ma cunaynaa ku kale ah? Wallahi ma nagu filna. Wiilkaaga aabihiisa miya? Ha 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 ha, maazim aabihiis waay. Bisha malabka ma ku jirtaan? Maya, 10 maalin malabaan soo qaadanay, waa soo dhamaystay malabkeyga, waa soo dhamaystay. Animaa waalan. Aabihiis runta, yes, aabihiis runta waay. Arooska goormee? Waa 2020, 2035-ta. Marka wixii ilmo oo igu jiro dhan aan soo dhameyno, aan soo dhadhalo oo ilmo dhan aan soo dhameeyo oo khalaas la dhaho saaro way dhalma goosi, markaas aan arooska dhiganayna.
Sida ilmahayga ay ii guuriyaan. Macnaha caqli waxaa rabtiin idinka keligiin inay guurisiin without ilmahayga. Ilmahayga rabtiin in arooskayga kasoo qayb galin, saa edeb darantihiin. No, naagta ugu horreysa carruurteeda arooskeeda kasoo qayb galay inaan noqdaa rabaani. Caruurteeda arooska kasoo qayb gelin rabtiin inaa aroos dhigta, aa xalwada idinka le cuntiin, waxaas ma liska yeelaa caqli daradaas? No. Saara, hadda bikro ma tihid. Inaad farxad ii qorto, qof kale noqdo baan rabaa, inaan qufulkuga xiro khasnada wadnahan rabaa, furaha qabatood macan inuu kharisan rabaa, furaha qabatood macan inuu kharisan rabaa. Wiilkaaga maxaa ku dhacay wiilkeyga? Saara, Kios ma xasuusataa? Kios ma iloobi karaa? Oo ma Kiosaan iloobi karaa? Maxaa idinka qaldan? Meeshaan kasoo bilaabay, meeshaan kasoo bartay Kios waa meesha isoo bartay inaa ani ahay naag adag. Sababtoo ah inkastoo ah hore aa isku ogaay inaa ahay naag adag, laakiin ma isku maleyn jirin ilaa ay heerkaas inaan naag adag u ahay, inaan ani keligeyga soo tahriibo, aan cunugka aan wato, anoo cunug wato, durdurkii aan ogaay, rafaadkii aan ogaay, juqjuqdii aan ogaay, wehel ila soconin, aabe ila soconin, walaal ila soconin, qof ila soconin, ani keligeyga lahaa oo dad kaleenta asla socono, dad waa isla soconin dabcan, laakiin qof ani i qoseeyo mausan ila soconin. Tahriibkii aa ogaay, rafaadkii aa ogaay, cunug keligeyga bad aan ula soo maray. Kios ma iloobi karaa? Kios waxaan ku noolaay hal sano, hal sano iyo 2 bilood, hal sano iyo 2 bilood oo Kios ku noolaay. 8 biloodna waxaa ku noolaay Athena. Dabcan Griigila isku wadataa maano. Meeshaas ma iloobi kari. Kios waa meesha aan ku hubsaday inaan ani naag adag aan ahay. Hore waa is ogaay inaan ahay naag adag in ahay, hore waa is ogaay, laakiin ilaa ay heerkaas maanan iskugu kalsooneen. Mar walba waxay ugu jiri jirta cabsi oo ah kaligaaga amaa sameyn kari weysaa, amaa ku dhibtootaa, amaa rafaadaa, ama oo maxaa laleeyahay mas-uuliyadda amaa ka bixi weysaa, cunuga ama ula dhibaatootaa, cunuga ama ula rafaadaa. Waana xanuunsanaay. Anuu ogtihiin waxaa qabaa anemia maahano, saddexda bil walbo waa in dhiig liigu shubo ama cirbad oo lii duro. So like weliweli ay ahaan jiray. Saas ay tahay, waxaa nala qabtay aniga cunugeyga saddex jeer. Saddex jeer waxaa liiga qabtay. Mar waxaa liiga qabtay anagoo badda soo kornay oo wax yar inoogu dhiman tahay, yacni biyaha Turkiga wax yar, 5 daqiiqo bis inoo jirto. 5 daqiiqo kadib aan biyaha Turkiga ka baxayno, biyaha Gariiga aan gelayno. Soo badane mar haddaa biyaha Gariiga gashid, sida lagu soo celiyo way adagtaa, laakiin tan Turkiga intaa dhex taaginta waa lagu soo qabanaa. Anoo jasiiradda inaan biyaha Turkiga ka baxo oo tan Gariiga aan galo ee 5 minute iiga dhiman tahay aana lasoo qabtay. Anigii dadkii isla soconayo dhan waana la xiray. Waxaan xirnay 22 maalin. Waxaa liigu qabtay oo ahay markaas baasaboorka aan wadanka kala imaaday, baasaboorkeeni aa liigu qabtay. Waa lii tarxiili rabay, waxaa lii celin rabay Soomaali. 22 maalin aan xirnay oo maazim xataa meesha iiga dhex xanuunsaday oo sakraad iiga noqday. Nolol adag, nolol adag, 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 nolol intay adag tahay aan soo maray. Maalin iska filin jirin inaan noloshaas aan ka bixi karo. So Kios meelaan iloobi kara ma ahan. Kios meesha i barta waaye inaan ani naag adag ahay, siibo ka bilaab Turkiga ilaa Igriiga. Fa dad walbo Soomaali badan aan ku barta xataa sijinka dhexdiisa. Waa Soomaaliya lasoo gelinaa, 4 beri 5 beri waa la bixinaa. Soomaaliya lasoo gelinaa, 4 beri 5 beri waa la bixinaa. Dadka baasboor maysan dhiiban jirin, dadka baasbooradooda way tuuri jireen. Laakiin ani qof ii aqli celinaya iyo qof wax ii sheegaya maanan haysanin. Baasaboorkeyga waxaaba u watay naag diyaarad ku socota oo Gariiga diyaarad ku geli rabta camal baasaboorkeyga u watay. Markii lii weydiiyo, liisoo qabto, lii dhahay baasaboorkaaga keen, wax oo cadeen maa wadataa, baasaboorkeen gacanta ka saaray. 22 maalin aa xirneen, 22 maalin. Cunugeyga waa xanuunsanaa markoo dhahay, doorka saddexaad dabaqa sijinka dhexdiisa, kan saddexaad aan dusheeda ku saari jiray, sababtoo ah waxaa laga qabtay lugaha. Like markaas hataa like waxaa malaynaya inuu iga dhiman rabo. Lugaha laga qabtay, ma socon karin, ma jiifan karin, wuu iska aalilay, saas loo u yaalay saas. So Dusheedaan ku qaadi jiray, mana lahayn wax oo lift la raacayo moosan lahayn. Inta markhaatiga ka ah oo jeelka igula jirtay oo Soomaali Maxmed oo taqaano Saariyo cunugeeda Maazim taqaano, markhaatiga ka tahay, Ilaahina markhaatiyo ka yahay oo wallaahi dabaqa saddexaad cunugeyga dhabarkeygan ku saaray. Waxaan ku qasbanahay inaan usoo degto quraac, qado, casho, saddexdaas waqti waa inaan soo degtaa hoos sijinka. Qof oo fadhigaaga cunto kuu keenaysa ma jirto. Waa inaan markaan saddexdaas waqti soo degto, waa inaan leen galo. Ma jirto waa kuu hiilinaa iyo waa kuu danaaninaa iyo waa iska kaa horumarsiinaa iyo wax la dhaho ma jirto. Nin walba naftiisa uu cararaa, nin walba naftiisa uu ordaa. Waxaa gelaysaa feel, feelkaas aanu cunugeyga dusha ku wato, ileen ma istaagi karo. Dusha anoo ku wataa feelkaas galaasaa cunto ku helo, cunugeyga cunto ku siiyo, nafteeda cunto ku siiyo. Haddana dib uu noqonaa meeshii aa ogaa ku laabanaa. 20 maalin, 22 maalin waa weli 22 maalin kadib iyaga la iska kee soo deeyey. Wallaahi 22 maalin kadib Soomaali walba waa igu imaanayeen, gabdhaha meesha ku baranaya, dadaa meesha ku baranaya, dad wanaagsan, aad iyo aad iyo aad u wanaagsan aan kusoo bartay. Waa la wadaale, way ku baxayaan, dad kale imaanaya, waa baranaa, way baxayaan dad kale. Wallahi anoo meel iska fadhiyo filanaynin inaan lii fasixi doono, anoonan filanaynin oo meel iska fadhiyo oo Soomaaliya in lii celiyo oo oon sugooyo, dadaa la keenay. Dadkia maalmo kadib waxaa la dhahay waa bixisiin. Dadka markay baxayaan, marka sijinka markaa lagu geliyo gurigaaga camal waa degay, dharaa dhaqanaya, intaa ku warinayay, waa waxaa boorsooyinka waa kala dadaadsanaya. Qofba wuxuu leeyahay jooradii, jooradigiisa oo armaajo camal, wixiisa dhan jooradigaas oo ag dhigana. Waa la baxaa markii la dhaho, qof walba alaabtiisa aruursanaa. Okay, waxaa la dhahay isdiyaariya, Soomaalida oo joogto waa la wadaa, hal isdiyaariyo. Kadib like Soomaalida dhan way degteen. Okay, maamaha waxay dhahday, adina intaad degatid, Soomaalida way isdiyaarinayeen, waxooda diyaarinayeen. Waxay dhaheen maa.